Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, wasiir ku-xigeenada arrimaha gudaha, waxbarashada, qorshaynta iyo horumarinta qaranka, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, la taliyaha madaxweynaha arrimaha doorashooyinka iyo xubno kale ayaa gaadhay gobolka Salal. Waxaa deegaanka Xariirad oo ka tirsan gobolka Salal ku soo dhoweeyey barasaabka gobolka Salal Mawliid Maxamed Nuur, maayirka magaalada Saylac Saacad Daahir Cige, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Saylac iyo golaha wakiilada Somaliland. Waxaana soo dhoweynta qayb weyn ka ahaa shacab aad u tiro badan oo taxnaa hareeraha wadooyinka, waxaanay siteen calanka Somaliland iyo caleemo qoyan, iyagoo oo ku dhawaaqayay erayo ay ku soo dhoweynayaan wafdiga. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa safarkiisu daaranaa mashruuca JPLG oo ka shaqeeya dowladaha hoose ee dalka iyo ukuurgelidda mashaariicda hirgalay iyo kuwa socda. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa xadhigga ka jaray mashaariico horumarineed oo xukuumadda Somaliland ka hirgelisay deegaamada kale ah Xariirad, Habaas, Cabdiqaadir, Ceelgaal iyo Ashcado. Waxaa kale oo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland xadhigga ka jaray mashaariic laga hirgelin doono deegaamadaasi, halka uu soo kormeeray mashaariico hor leh oo ka socda deegaamadan. Barasaabka gobolka Salal, Mudane Mawlid Maxamed Nuur, iyo maayirka magaalada Saylac Sacad Daahir Cige oo halkaasi ka hadlay ayaa ka soo jeediyey hadallo soo dhoweyna.
Wafdiga uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminayo ee golaha wasiirada iyo fara badan, waxaan idinku soo dhaweynaynaa gobolkii Salal oo ilaa saakaba ku jirteen. Iminkana, mudane madaxweyne, waxaad leedahay ku soo dhowaada.
Dhammaan waxaan leeyahay soo dhawaada, waan soo dhaweynaynaa. Mudane madaxweyne, halkan waxaa ka socda wuxuu ahaayey kordhin, extension, laba galaas iyo dayr aanu ku kordhinayno dugsigan dhexe ee degmada Xariirad. Harina waxaan uga dhisnay toddoba galaasoo hore ka degma ahaan haraan u dhisnay. Waxuuna mashruucani ka mid yahay mashaariicda JPLG-ga. Mashaariicda JPLG-ga ayuu ka mid yahay mashruucan hadda socda ayuuna ka mid yahay.
Waxaa kale oo wafdiga lagaga hor yimid deegaanka Toqoshiyo oo lagu soo dhoweeyey, halka wafdiguna dhex lugeeyeen magaalada. Intaasi kadib waxaa wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, soo gaadheen magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal, waxaana qaabilay shacab aad u tiro badan oo u diyaarsanaa soo dhoweynta wafdiga. Mashaariicdan ayaa noqon doona mid wax weyn ka tara deegaamada kala duwan ee hoos yimaada gobolka Salal. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle iyo sawirqaada Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal.